Cunto wadaniga iyo cuntada cas.
Iyadoo decoration loo sameeyo kalaanka lagu cunay ka hor.
Caafimaad ahaan, midkee ayaa inoo wanaagsan inaynu cunno? Dhadhan ahaan iyo dhaqaale ahaan farqigee ayaa u dhexeeya?
Shadacaas way macaan tahay, cuntadan baal kale baa caafimaad badan.
Muuqaalkani waa isbarbardhigga cuntooyinkaas. Muuqaalku waa habeennimo, maadaama oo aynu isla eegayno cashooyinka dadweynaha kala duwani ay cunaan, sida cuntada cas iyo cuntada baalka leh ama cunto wadaniga. Farqiga u dhexeeya tayo ahaan, qiimo ahaan iyo dhadhan ahaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan dhex joogaa magaalada Hargeysa. Buuqii iyo sawaxankii kusoo noqday doorashadii, dadkii magaaladii dib ugu soo wada noqdeen. Caawa waxaan doonayaa inaan dubno muuqaal ah aan isbarbar dhigayno, sida thumbnail kusoo aragteen, cuntada cas iyo cuntada wadaniga, caafimaad ahaan, dhadhan ahaan iyo tayo ahaan siday u kala wanaagsan yihiin. Waxaan ka horsiin doonaa cunto wadaniga, kadib haddana waxaan soo tijaabin doonaa cuntada cas. Dhadhan ahaan ba isbarbar dhigaynaa, qiimo ahaan ba isbarbar dhigaynaa, sidoo kale waxaan isbarbar dhigaynaa tayo ahaan, caafimaadka siday ku kala wanaagsan yihiin. Muuqaalkan muuqaal qurux badan noqon doonaa. Hadduu ku soo gaadhay, si qurux badan ku raaxayso ilaa iyo dhammaadka.
Cunto wadaniga ama cunto baaleydu aad ayay uga jaban tahay cuntada cas ee hodheelada badankoodu iibiyaan, wayna ka suuq yar tahay cunto wadanidu cuntada cas. Meelo kooban ayaana lagu gadaa.
Iminka taas waa shuuro qabow. Markii qabowda soo yara fadhiisataa, kuwaasina weliba yara diiranayeen, qiiq baa ka baxaya. Sida taasoo kale qiiq baa ka baxaya, kulushahay. Caano iyo macsartan.
Dhadhan ahaan, cuntada baalka leh ama wadanigu dhadhan ahaan aad ayay uga liidataa ama uga hooseysaa cuntada cas, oo xagga dhadhanka tartanka ma dhexayn karo. Se xagga tayada iyo qiimaha ayay kaga wacanta. Qiimo ahaanna way ka jaban tahay, tayo ahaan iyo caafimaad ahaanna way ka sarreysaa cuntada cas. Dheefshiidkaaga, calooshaada, habdhiska difaaca iyo wareegga dhiiguba cuntada baalka leh ayaa aad ugu wacan, waana mid dhakhtar, carruur iyo ciroolaba ay isla qarsan yihiin.
Geedaha baan ka buuxinayna. Geedaha aad baan u jeclahay. Subag mise macsaro? Noo macsaro iyo waayo. Haa, macsaro. Macsarada ay ku dartay.
Ma tahay qof doonaya ama ubadkiisa la doonaya in isagoo jooga gurigiisa ama goobtiisa shaqo inuu qaab online ku barto Qur-aanka Kariimka? Nagala soo xidhiidh WhatsAppka xagga hoose kaaga muuqda.
Halkan waa biyo kulul, waxaa ku jira malqacadii ay soo raacay biyo kulul. Caafimaad ahaan bay wanaagsan tahay garanaya. Iminka diirimaadka kusii rabaaya. Kana waa caano lo, caano lo dhayo wey dhay. Kan waa shuuro cas. Waxaa ka mid ah waxaweye geedo, geedaha ama duqus baa la dhahaa, duqus ama geedo. Waxaa kalena waa macsaro. Cunto wadaniga iyo wax isbarbardhigayna markaa cuntada cas ka macaan iyo ka caafimaad ahaan wanaagsan. Marka ma dhadhamiyaa bal horta intaynaan marka sokor anugu kuma darsan marka. Sonkor kuma darsan imka, waa bilaa sokor maashaas ka warhaya. Sokorta waa nacaynu, shaahana soonana ku cabaa. Aad iyo aad u macaan caafimaad ahaan iyo tayo ahaanba waxaa wanaagsan cuntada baalka leh. Waa shuuro cas, waa waxa weeye galley, galley la shiiday qiyaastii. Cuntadan baal kale waa caafimaad badan, laakiin waxaa ka macaan cuntada cas. Cuntada cas baa ka macaan, laakiin tan baa ka caafimaad badan. Intaa yar qof ku darsadaa ka badan. Anuu cunto ahaan maalin kasta, habeen kasta taasoo ku cashay la qiiq yar ka baxay bale. Waa malab weeye.
Habeen qurux badan oo jawigu dhaxan xigo ayaanu ku jirnaa. Cuntada casi waa qaali, sidoo kalena waa mid horseeda caafimaad darro badan sida laabdilaac, wadne xanuun, macaan, dheefshiid xumo, calool xumo iyo ugu yaraan waxa ay sababto oo ah buurnaanta aan caafimaadka jidhka u fiicnayn. Hal wax ayay ku fiican tahay oo dhadhan ahaan waa heer sare, dhadhankeeda iskama fujinaysid, waadna sii jeclaysanaysaa cunisteeda mar kasta.
Halkan waxaa la dhahaa special sweet. Habeenkaad lowrka kootarbaanka qaadayso ayaa la cunaa, layskama cuno haddii kale se dameeraha u ciid.
Waa cunto cas soo maaha?
Waa special. Habeenkaad lowrka u leedahay in baa alaabta lagu casheeya.
Lowrka dad badan baa fahmay lowrkaasi. Waa cunto casaan dhaaftay, casaan way dhaaftay, waa suqaar iyo
Waa kor ilaa hoos, faruun maaha.
Tan kale maxaad ku samaynay?
Waa iyadoo lagu daaweeyey karoona gaagaab.
Markaan isku daaway saasay noqonay.
Soo booqo haa.
Waad igala dhacdeene. Taa la isku daaweynaya aniga waad igala dhacdee.
Gudoomiyaha way Way noocyo badan tahay.
Way noo taalaa.
Adaan weli arag saaxiib sababtigii Khadar waa kan soo dhow.
Caawa igu dhacdee.
Iyadaa kula hadlaysa tan, aduu lama hadlaysa.
Tani. Tanoo kale ii sameyn garanayo.
Wallahi.
Tanoo kale.
Iyadoo decoration loo sameeyo kalaanka lagu cunay ka hor.
Haya. Caawa cashada caseed wataa, waxaan ku cunayaa kimista ama sabaayadda. Cashada cas habeenkii wata si loo sameeyo waa arkaysiin. Habeenkii caafimaad ahaan ma wanaagsana, laakiin way macaanta. Cashada cas way macaan tahay, laakiin caafimaad ahaan ma wanaagsana, waa laga wanaagsan yahay. Bismillaah. Xagga dhadhanka la isku doorsan maayo, dhadhanka tan baa aad iyo aad u macaan. Saasay u qiiqaysaa maarka, aad iyo aad bay macaan tahay, laakiin dee laabdilaac ama gastric waxa u taqaanaan ama gaas ay badan dadka badan ka qaadaan, kuwa lehna way ku kicisaa. Laakiin anu maligi habeenhabeen baa badanka cunaa ama cashada ugu badan cunaa habeen cashooyinka cascas. Dad badan baa jira oo caafimaad darro ahaan isaga daayay marka baalka cuntada cuna, qaarna tay ahaan bay cunaan oo caafimaadka kama kaxayn, gastric iyo waxyaabaha iyo calool xanuun iyo waxaa kuma yeeshaan. Anigu labadaba taan cunaa waa isku mid, laakiin taan baan ka yar fiican, ma garanay, tan baan iska cunaa.
Si caafimaadka qofku u ilaashamo, ugu yaraan xilli hore haddii uu habeenkii cuno oo uu ku casheeyo, way ka sahlan tahay ku seexashada cuntada cas, sida dhalinyaro badan ay sameeyaan.
Markaa badanku ma cuno, intaasoo kaliya lagu cunaa, laakiin xaaladaha dambe marka gaadho caadi baa lagu wada cunaya.
Markaas si aad caafimaadkaaga u ilaaliso, haddii aanad ka maarmaynin cuntada cas, waa inaad xilli hore cuntaa, si xilli hore u dheefshiidku ay uga dhammaato oo habeenkaasi caafimaad leh aad u seexato. Cunto ahaanna cuntadii aad jecleed aad cuntay, caafimaad ahaanna aad ilaashantay. Adigu cuntadee ayaad badanka cuntaa? Sidoo kale caafimaadkaaga cunto ahaan ma ilaalisaa? Faallada nagula wadaag cuntada aad jeceshahay iyo qaabka aad u cunto ama u ilaaliso caafimaadkaaga.